Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News oo idiin diyaarisay barnaamijkan filaya daawadayaal badan inuu xiisogelin doono. Islamar ahaantaan waraysi kula yeelanay abwaanada hadba kooda loogu jecel yahay. Islamar ahaantaan iminka garabkayga fadhiyo abwaan Jaamac Maxamed Xaashi oo ku magac dheer Durdur. Abwaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa ku dhowahay markaa ha.
Waad mahadsantahay abwaan. Waxaan jeclahay caawa sugaantaada tirada badan le inaan wax ka ogaano xilliyada aad bilowday, xilligii ay kugu dhalatay inaad dee aad curin karto wax, inaad wax nooga sheegtay iyo taariikhdaada kooban aniyo daawadayaashayna daawanaya waqti xaadirkan.
Waayahay, waxa weeyaan horta gabayadii kuwii iminka ugu horreeyey waxba halkan 2000 iyo waxay iigu horreysay maye 96-kii bay igu horreysay adugu gabayada aan gabay tiriyo. Wixii ka horreeyey adugu muctarim may ahayn. Kuwa laftoodu waxay adigu iska yar ahaayeen qaar dee wax waliba baroomeyn bay leeyihiin adduunyada. Marka kuwaas baroomeyn anigu waa naftaydii ku baroomeynayay bay ahayd. Marka adigu 2008-dii wixii ka dambeeyey ilaa 2005-tii meelaha ayuunbaan gabayada caadigaa bilaaba.
Waxaan jeclahay abwaan inaan taariikhdaada oo kooban aniga daawadayaashaad noo soo yaro koobto. Mar labadan kugu celiya mikrofoonka.
Waxaan ku soo barbaaray anigu bari, meesha la yaaho nawaaxiga Bohol iyo haddii Alla ka dhigo Nugaasha ayaan ku soo barbaaray. Kadib adigu yaraantaydii halkaasaan joogay, intii ka dambaysana Hargeysaan joogay, in yar baan imanka reer Burco ahaa.
Iskuulkii iyo jaamacaddii iyo waxba toona halkaa noogama dhaqaajin.
Iskuulka waxaan ka galay Hargeysa. Iskuulka waxaan dhigan jiray Riis baan dhigan jiray. Marka adigu dugsi dhexe kaasaan kaga baxay, jaamacadda iyo uma gudbin.
Waatay, waxaan jeclay inaynu gudagallo sugaantaada. Markii kuugu horreysay aas tiraahdo wax tiri maanso waxay ahayd ka hadlaysaa sidoo kale sida wadaniyadoo kale, jacayl bay ahayd, ma adigu aafooyin kaloo dee bulshada inta badan ku dhex jira bay ahayd? Maxay ahayd maasadii kuugu horreysay aad tiriso?
Haa, maasadii u horreysaan tiriyaa waxay ahayd gabay buu ahaa. Maase may ahayna, gabay bay ahayd. Haa, gabayga iyo maasaduna waa kala gaar sideedaba. Waxyaabaha la sameeyo dadka waxaa iskaga dadku suugaan buu wada yaqaanaa, suugaanna ma wada aha. Haa, marka waxa weeyaan waa wax kala qeexan oo waxay leeyihiin sida iminka libaaxa iyo shabeelka, harimcadka, jiifaaga bahalka laya, guduudanaha, bisadda, saasay u kala hoos hooseeyaan. Haddana intaasoo dhan waxa laysku yaabaan malanaya family cat ma yahay, familiga bisadda ama cat family oo kalaa laysku yaa. Marka gabaygu waa libaaxii suugaanta sidiisaba. Haa, anugu gabayga kaasaan ku bilaabay marka hore. Markaa gabayo aanu niman isu tirinaynay oo dhallinyaradii magaranaysa waa tii dee layskaga kaftami jiray iyo nidaamka iyo waxaa ayuu ahaa. Gabalayaa guulaaman ugu hortiriyey. Haa, oo nin aanu isu tirinaynay aanan laakiin jeclay inaan halkan ka sheego iminka.
Abwaan Jaamac oo ku magac dheer Durdur, Durdur, waxaan jeclaan lahaa sugaantaada iminka tahay halkan iminka inoo diyaarka aan jeclahay inaynu caawa halkan kaga qayb qaadano barnaamijka. Gabaygaaga ugu horreeyan jecelahay daawadayaasha inaan uga dhawaajino ambaqaad.
Waayo walaal, ambaqaad wuxuu ka hadlayaa Somaliland waa saddex baarti bay u qaybsantaha. Baarti waa dibadda oo waa inta dhooftay Somaliland ka dhooftay. Baartina waa intanaynu joognay iyo gobollada iyo magaalooyinka. Qaybna waa miyiga. Markaa saddexdaa baarti buu isku lifaaqayaa gabaygaas inay Somaliland marxalad badan soo martay oo kala gedisan. Kadib ka Ingiriiska tagaana dee aanu iloobin oo aanu odhan mar haddaad iskaga timi oo dal haa shaqaba kuma lihid. Ka miyiga joogaana aanu arag dee inuu reer miyiba kayo aanu waxba waru hayne. Intaasu ay isku xidhnaato. Markaa beesha caalamka iyo horumarka dee ay saa wax kala kula qaybsato. Haa, markaa gabaygu sidanuu inoogu bilaabmaya. Wuxuu yidhi in dhoweyd abuurkiisa gabay ma aanba qaadayna waxa aan albaabka ugu xidhay fahan amuuraaya amarrada Ilaah baa hayee ma odhan waa dheere rag baa si mana awaale eh muddaa loo abtiriyaaye goortuu agaasiman yahay Ayaan ururka keenaa in yar lama jiboodiyo tixaan aya ka hadlay. Midaanse ab iyo sheeko iyo cidina aragti soo joogin isagoo aleel qubatay iyo muddo ubax daatay balaan xidhkii iyo ka furo maraqa awgiina cirguyo habeennimo onkodi aradka maashaya sidii roob alleelkii da'ay oo uunka wada gaadhay ama aar libaaxoo wax badan ay cidla ajiifay goortaan si oofaha dambe iyo uurka ka higooda ashqaraar haddaan loogu dhiman maaha anigii. Afartaa ogaal iyo warbixin aragtidaydii dhaysir baanu leeyahay murtida tan iyo aasaasi boqolaal awow baan runtii kula arooraaye unugyada jidhkaygaa ka dhigan ubcanjaladeeda ila wada butaacaya baan aayar darayaa ama teese goortaan u helo ee odhasho xiiseeyo amaan istaadho gudlado amusbeed yare. Caawana mid baan odhanayaa aa ku istareexdaan. Kol haddaad abwaan tahay xilliba eega waxa jooga eed lama sameeyo hadhow eelka soo kacaya kol haddaad si aanada tolka iyo arami faallayso aflagaada iyo cay haddaad aadmiga u tiriso ama adawaadh iyo habaar meela ku ataagto kol hadduu anfaac iyo cunto iyo iibso kula gaadho agagaarkan dhow iyo hadduu ood ka bixi waayo ama adif iyo aakhiraba ku asturaan weydo abda malehe waxa kaaga wacan maandhow ma aqaan. Intifaac mid reebiyo xusuus aad u qara weyn le dhaaxay midaan iin lahayn igu ammaanayna balan eegno maantana mid baa sudhan afkaygii. Haddaan si hadalka soo ururiyo oo ubucda kuu taabto ama aan ujeeddada dhex galo dhaafnay arartiiyo qaalintii abaartiiyo wakhtiga adag ka soo doogtay bahal aaduna iyo qaalintii oonku dili gaadhi. Awlaadda iyo qaalintay odayba raacaysay ama teedka iyo qaalintaannu oonta uga soonnay qaalintii hugii nagu engegay ee loo arraday waayo qaalintii abguri duuban iyo halaqa loo ishay qaalintii adeer iyo abti iyo aabbe lagu waayey qaalintii ugaadhi iyo maska iyo aadmi loo sahayday qaalintii rag badan aawadeed iilka lagu dhaafay qaalintii asaageen dhacay eenu dib ugu soo aarray amba taye mar baa lagu sii helay baadidoon adagee waa taa irmaanaatay ee ubadku maalaaye ooshoo dhan baa loo lisa iyo eheladeedii afarteedii naasoo qudha yaa deeqay aradkii ilays nuurle iyo baa ka baxay leydh iftiin badan ee Afrika iyo Eeshiya tan iyo Aasiyaba yaabiyo iminka Ameerika Yurub aragtay guushii. Arrimahana soo maray wakhtiga eebba naga saaray alxamdulillah mooye ma jiro ab iyo reerreere alla waa wax loo mahadiyaa aragtidaydii. Aakhiro wax laysuma qabto ee waa ifkoo qudhaya intaa uurta iyo geela iyo adhiga raacaysa Ingiriis intii naga tagtay Ayrash iyo Jayna Urdun iyo Yukrein iyo intii qaarado u oroday Imaaraadka Carabta iyo intii ooska lagu sheegay intii aqalka ciiddaydan iyo aagganba u dhalatay ama gebi adduunyada wixii oolba naga jooga anoo aad ilaa aad weliba ugu adkaynaya waxaan ogeysiinayaa erey lixaad weyn. Dundumaa aboor kuba dhisa oo waa iskaashaday inana aydhi aydh iyo tan iyo eegga iyo maanta ititimina calan aayad leh iyo dowlad aaminay isma oga dad kala aamusa iyo haysloobina isweydiiya Somaliland dhadhaxdii weeyaana bale.
Alla ilahay, waa gabay iskugu jiray hididile iyo weliba diiwaaniya meelo badan taabanaya. Abwaan, kolley dee dadku bulshadu waxay ka dhex arkaysuun dee sababtaad uga jeeday dee halka ereyadaada. Gabayga labaad Soonyaal isaguna waxaan malenay waa gabay isaguna sidan oo kale saameynaya Somaliland.
Waayo walaal, Sooyaal waxa weeyaan kolley laba arrin baan isbarbar dhigo isku imaajgareeya, ma garanaysaa? Labadii arrin baa waxay isu noqdeen inta cirkii dhulku isu jiraan oo kale. Waxa weeyaan maalintii aydha aydhkii markii ay colaadaha iyo dagaaladii iyo waxaas ay jireen colaad baa laysu soo baxo dadku waxaan ku yidhi isagoo dilacbaa dee colaad laysu soo baxa. Maalintii 2013kiina aydhiin meygii baan saa weegayo wax la isugu soo baxay nabad iyo damaashaad. Kadib dadkii markii calankii uu ku labistay waxaad moodaa in caalam kale aynu joogno ayay ila noqotay, ma garanaysaa? Waxaan wallaahi adduunyadu waa haddii Alla ka dhigo waa isdabahayntaa moogta subaxba waa noocoo haddii Alla ka dhigo mid colaada mid barwaaqaa mid markaa gabaygaas saasuu ku yimi. Sooyaal haa Sooyaal baa layaha. Wuxuu yidhi in dhoweydba siin layda gabay kuma siraadnayna xalunbaa saqdii dhexe hurdada waxay salaameena satriga iyo laabtaan ka hela saacadii dhexe saamkii dambe iyo leylkii baa seefta lay tegey. Sidiisa seerma weydo iyo cirkoo sagalbaxoo hore ama sidii girmaanay hadhow laba ka saameeshay ummad yahay silsilad baan ka furay siina maraqiya noloshuna sallaan weeye oo subaxba waa noocee sagxadiyo midan hoosta iyo seeska ka abqaalay iyo gabaygii Sooyaal la baxay siiyo dhegihiinna. Sabjigaasi ka hadlaayey weli waa ku soconnaaye saranseerku waagu ka dhacay sabadan aan joogo sankadhoodhi xoogsaday markiina lagu sii daayey goortuu sankii iyo dhegii soodhka nagu gooyey sanifaa daraaddeed kolkuu suuqa nagu laayay sabigii carruurtii markii saamku wada jeedhay goortaan sarkaal iyo nin raga.
Cidi salaamaynin markay taladu saab naga gashay isaani noqon weyday sodohaa markuu kii ka qabay seexday garabkooda sababliyo wadaadada kolkii surarka loo gooyey suuradaha qur-aankiiyo markuu saafa nagu diiday. Sabad lama dhirbaaxo iyo gidaar sibidha maandhowe suqayare xadeed laguma raro saanadoo adagee saynlaha libaaxoo qatani diid sabaalada ee seefiyo waxaanu nahay midiye sare cadaawa. Waxaanu nahay sandaladani daday saarantay abidee subax qura kolkii aan dagaal sare ah soo qaadnay sida sahanka reeraha markay socotada yaacday siikaawiyaal iyo kolkan siiblo wada fullay sawga iyo aydii markii sulub isweydaartay sanqadhii baxaysiyo kolkii sawdka lala yaabay siigada iyo uurada markii laysu socon waayey salbada taraysada kolkii laga saliiliyooday surumada raggaan dhigay markaad sarabka moodaysay sonkor buurna moodiyo malaa caana saafiyahe goortuu sunta iyo boogta iyo sancad naga leefay sida soonta oo kale markaannu soorba cuni weynay saableyda hooseba kolkii suunku qaban waayey surku xaad ku taallay markay sayntu dhagaxawday sakaraadka gaajada kolkaannu sigannay ee yaabnay surmiga iyo harraadkii wixii lasla saxariiray sareeraha Hargeysa iyo markay saaxilka higootay sabtidii Togdheer markii awda laga saaray Sool iyo Sanaag maalintii suugu tiro beelay sikaawiyaal iyo kolkaannu siiblo wada fullay sacabada korkii aan ku dhigay saaxil gudaheeda sadaadinta iyo khayriyada fuushay samayd iyo su'aalaha halkaa layska yidhi kama samraysaane maantaa 18aad saaray calankii sadqadii halkaa lagu cun iyo soryo madaxeed ee sacabkii iyo ciyaartii iyana suuqa lala yaac sababaha ilaah baa lahaa waa la soconnaayo Somalilaannimo darteed seexday nabadiiyo si yar laguma keeninay rag baa siistay noloshii qaar baa sariiraha dul yaal saacaddaa weliya qaar baa timaa soohday oo saaran waalibaya qaar bay ilaa seedaha iyo saafta hilibka iyo sambabada iyo feedhaha rag bay sumciyo jiifaan samirkiiyo dulqaadkana ilaan suuradaa dhigaya saxansaxa udgoon iyo marbuu sagalku hooraayo sabraarada marbaa lagu shubtaa caano saafiyahee sarifka iyo adduunkaba kolbaad kala sancaysaaye saacide allaa leh marbaad sama ku ciidaayo waa taa saraar iyo nugaal saani loo degay waa taa dhulkii subagga sixintu taallaayo waa taa sukeeye iyo xigaal soc dadkii yahay waa taa sabool iyo xume guure saxalkiiyo kol hadday socdaal tahay dunidu laga sabaynayo ummad yahay salaadiiyo tukada soontu waa farale ummad yahay sunnii nebiga iyo raaca salawaadka. Waana Somaliland qaalintii sigatay maantaasi waa sidii girmaan oo haddeer sabigu maalaayo goortay sideed deeqday bay saayid leedahay sooyaalkii Tuuriyo Lixli Saaqa iyo Muuse ina Sulub Saleebaan Qarshiyo Soofe iyo Qaasin Suuniye Caddow ina Mire sawdkii Harag Waafi Siilaanyo iyo Maxamed Cali Saqadhi oo Caare sayidkiina moogiyo kolkay socotay gaacayta saaxiibba iyo baynu nahay siidh walaalaahee soddonguuradii kalena waa saa dambeeyanee sumcad iyo wallee qurux ilaah maanta ina sii haddaynaase samirkii ku darin moojisay noqonin basarartaa uu helay haddaba saani hawadaba leh.
Haleela intaan kaga nimaadno gabaygaas Soonyaalo isaguna ka hadlayay xorriyadda Somaliland iyo weliba lasoo noqoshadeeda calankeen. Waxaan jeclahay in barnaamijka aynu weli kusii, inkastaynu bartankii aynu ku jirno, haddana gabayga Dhaygag, Dhaygag talo ma inan baa lala dhaygagay quruxdeeda, ma wadanka lala dhaygagay, maxaa talo dhaygag isagana keenay?
Dhaygag waxaa lala dhaygagay walaalo dhallinyaradan say u joogtay dhaqaaqday haa ee dalkii iskaga tagtay ayaa lala dhaygay. Waxa weeyaan kolley dalkeennu inkastoo la yidhaha bilaa camal iyo nidaam baa ka jira, haddana baahi weynoo sidan ilaa xadkani ma jirto, shaqala'aan iyo nidaam iyo waxba adugu laga yar cawdaa. Laakiinse wixii waxa muhiimaddu waxa weeye in ilaa ka tahriibaya, ilaa ka maamulka, ilaa ka haddii Alla ka dhigo madax iyo manjo in la tashado wixii wax lagu bedelo laga midho dhaliyaabaa muhiima. Haddii inina halkan ku godonto idina dhaqaaqdo wixiina aan layska wacyigelin ama wax laysaga sheegin, waxa weeyaan dee dhib laga bixi maayo. Sidaa awgeed markaa gabaygan sidaasaan 130 u dambeeyo la yidhi waxaa u badnaa weliba reer Burco u badnaa, weliba qaar baa iyagu macalafahoodii bay isu cunay, iyagii baa markii dambe sahay iska dhigtay baa layidhi markii badda ay ku godoomeen. Kaasaa markaa igu kalifay walaal oo gabaygaa waa dhaygag ummaddii ay yaabtay. Haa, wuxuu yidhi suugaanta waan dhigay baryahan dhugashadeedii maantana waxbaa igu dhashay, uma dhowaadeen dhayalse uma sameeyee mar baan dhaabad ka hadlaa goortaan sidii dhoolankoodii dhuunta ka higooda layguma dhaliilo ee waxaan dhiijiyaa malayba dhitay iyo murtidu waa inay dhaxal lahaataaye kol haddaad si erey dheegasho iyo dhuumasho u tiriso ama uu dhehun hadalku yahay qiimihii dhimay iyo cidna iyo dhibtoonina waxaanu dhalasha weeyaan. Midse dhuuxa raaciyo lafaha dhiigga iyo jiidhka baldhegaysta maantana waxaan dhiibayaa dholoodii weynaydii. Adigoo dhowaanbarada oon dhaadhi ku ahanin hadduu dhiidhi kaa galo sabaax dhiisa labahaydh isagoo dhiga iyo ka raran dhuuca iyo beerka dhufashada siliitada hadduu dhaamo gebigiisu waxa demalkiliish iyo saliid dhaax isugu taagto hadduu dhama egsaaska iyo dab iyo dhuxul ka sii daayo dhambac iyo hadduu sii qajaro dhumca hoosbeebka jeeruu makaaniga dhex galay Eelka dhab u taabto dhulka kama istaadho iyo ka wada dhoosha weligiiyo waxa taa ka dhigan uumiyahan dhiibay xayadii. Dhaameelkan gaaladu lule waa farsamo dheere meeshan dhaanka loo raray. Aniga iima dhaadhicine dhallinyaradii waa tacabirtoo dhoofuf baa galay. Waxa la yidhi dhawaaq baa ka yimi qaar dhowaan tegey dhabbaday mareen. Waxaa la yidhi dhaawacaa wadhane. Waxa la yidhi dhammaan bahalo iyo dhereg dugaag iyo dhurwaagaa ka helay baa la yidhi. Dhayle iyo jiidha doonidan cishada lagu dhabdhabay, dhaydna lagu fuulay dhicis iyo guddoon iyo runtii dheeliwow yaale. Wax la yidhi dhaqaaqii kastaba dhowr kun baa digey. Magafiya dhexdana waxaa u galay nimaan la dhaafayna. Wax la yidhi siduu dheeman helay dhinac kasta u diid iyo dhudhummada barh baa laga xidha iyo dhaadka boqontaasi. Wax la yidhi dhaqaale iyo lacag dheeli soo diray intii dhuumatee jiidhay baan dhimana noolayna. Waxa la yidhi dhismiye meel dugsoon kama dhex toosaane dharba lama xidhee. Waxa la yidhi dhagi bay seexdaane. Wax la yidhi badhaxan baa jartay iyo dhedada jiilaale. Wax la yidhi badh waa lagu dhugtamay dhagax sidiisiiyo. Wax la yidhi dhunkaal qooshan iyo dhirahay quutaane. Wax la yidhi dhib bay kororsadeen dhababacayntii. Wax la yidhi dadkaa waxa ku dhacay waxaanay dhaadeen. Haa, haddiise ay dhirbaaxadu mar tahay dheguma taageena. Wax la yidhi dharaartii kastaba dhiilladii timiyo qalbigaa Dhadhaab iyo sabada dhagax sidiisiiyo dhidig iyo labood waa waxaan dhaayihii wadanay iyadoo intaasoo dhacdii dhaaragtii u taallo ayaa qaar dhambalaya. Haddana waa wax dhumuc weyn. Dhakhaatiirtii baa suuq heshay dhooli iyo waadhe. Waxaa laysu dhiibaa keliyaha dhowr kun oo farane hadduu dhabanahays yahay kuwaa waalidkii dhalay. Ha yeeshee ciddaan dhigan cilmigu waa la dhalanteeda. Haddaa dheregga moodeen wax fog oo lagu dhuyaalayo dhuuniga alluu qoray ma maqal dhinac quruu yaal. Waxba se yaan dhallaankayga lumay dhididin awgoode. Waxba yaan dhafoorradu i gudan dhiiri geli qaare. Waxba yaan dhaluun hadalka iyo dhoobaqaad odhane. Waxba yaanu dhaqanka isbedelay ila dhanaanaane. Waxba yaana dheerayne waa lagu dhowaaday. Hadduu nabadhidh yeesho iyo xanuun dhibaya ruuxdaada aanse dhaymo xoogliya dawo iyo dhaahin lala gaadhin dhuuxaaga hoose iyo lafta iyo dhaadhac wuu halisa. Hadduu dhabanahays yahay kuwaa waalidkii dhalae ciiddu iyo dhulku aamintaan lama dhammeeyen. Haa, dowladdaanse iyana dhaliil saaraya dhinaca koobaadii calankaynu soo dhicinnay ee dhidibada u aasnay weliba dhiig daata iyo dhamac u soo joognay maantaynu dheeftiisii iyo dhool gu filanayni. Haddii uu dhallaankii ka tago dhabarjab weeyaan. Haa, saasuu walaal markaa ay sugnaa.
Aanu intaa kaga nimaadno gabayga aadka u macaan ee isagana Dhaygag. In badan dee waxaynu kusoo dhex jirnoon dhinaca wadaniyada iyo dee adigan dhinacyo badan ka hadlay. In gabaygaaga ugu dambeeya oo Haatuf isagana la idhaaho.
Maadaamaynu dee sooyaal badan iyo ku soo jirray, haddii alla ka dhigo ilaa maca wuxuu la halmaalayaa gabaygaa tahriibta laftiisu waa sooyaaldii, isna sooyaaladunbuu dee soo gelaya. Markaa xaggaa waa ka yar nasanaynaa oo sidaa awgeed gabaygan waa gabay lamaane ah. Had iyo jeer anugu waxaan ka helaa gebigaygu meesha lagu guulaysto wixii guulaba. Haa, mar haddii la guulaysto waa gabyaa. Dhibta lafteeda waa ka gabyaa, laakiinse guushaan ka jecela, guusha in la guulaysto ayaan jecela. Waxa weeyaan markaa gabaygan waxa weeyaan inan iyo inan dabadda arooskoodu ka dhacay, markaa faamiligana ahaa. Sidaa awgeed waxaa laygala soo hadlay dabadda. Waxaa la gabay Somaliland oo dhaqankii oo nidaamkii oo labadaa qof haddii alla ka dhigo si siman wuxuu odhanaya ayaa la doonaya. Gabayga saasaan ku tiriyey. Sida runtiina markaa adugu aan halkaas yarba faaniye ciddii waa u noqday, waa u noqday aan u tiray markaa waa u noqday, haa, uu noqday, haa. Markaa wuxuu yidhi hana qaad jacaylkaa wax badan soo hitiqisee. Haa, abar halisa dunidoo markaa la isla hirdaayey, hanfigiiyo kulaylkii kolkay haadu kici weydey, sidii laba hogloodoo ka daayay hawdka guradiisa oo meelihii ay heleen lagu haraad beelay oo hagarla'aan uu miyuu u hambalyaynayo halyeygiiyo marwada. Sidaasa halyeygiiyo marwada loo han weeye. Hasaawihiinnii runtii waa hirgeliseene alla leheen naftuun lama hafro way sanaateene harti iyo isaaq laguma arag heerkan oo kale eh. Afartaa hadiyo wowga iyo deelma ka higaadsid ma habeeye maasadu rag bay ka habeeyaantae. Hog baa gabayga loo kala dhasha ee waqal ma soo horshe. Afar kalena waa hadal kale hibate laabtaydu. Sida meel intay hodan ahayd hiraya dooggeedu hoobtiiyo madheedhka iyo dhirtuna hamashta hoo buuxdo hidday quruxdu kala leeda iyo hadaf la raacay layla haweenaya rag waa ugu horraysaan. Hawana lama ammaano iyo dad meel loo hadoodilay holan weer sidiisii nafluu heel ku soo xidhay hindisaana labadii wadda ayaa hawsha meel dhigay heed la baajin maayo ilaahay isku kiinsimo. Hibo weeye eebbuhu baxshaa laba heshiisaaye waa horumar guurku iyo nimcada haadka loo maro. Mar haddii nafaha laysu huro hadafku waa guule dadka qaar ma hooyaan martida soo habeensada hoygiinna eebbaha ka dhiga lama huraankii. Hooye iyo aabbaa tihiin Haatan dabadeedi hantii aan dhammaan iyo carruur idin hareer joogto ubad heluun lama yadhiye, hanata diintooda oon habaar qabin, darbaan cidiba haynaynoo lagu haraad baxo Ilaahay idin kala siiyo. Hasta Sheekh Hargeysa iyo Daroor, hadhaca Ood Weyne, Hawd Bari, hareeraha xadka hudaha yoon dheere, hudisa iyo Sheekh iyo Burco, hogobyadii laaska hirka daalataa iyo huluul haadle iyo goolka intay labadu haamuud degaan, haybta iyo reerku waxba hadalka kuma koobayo, umaba haleelayna hambalyada arooskee ducaa ka haqabeesheen. Alla Ilaahay haliye iyo marow ayaa laydinku hubaayo, hillaac iyo daruur baa tihiin, helay nasiibkooda hiyo kiciso qaaraan iyana haabka horu hayn haa marna laba haldhaa baa tihiin. Haybada iyo muuqe halbaa iga dardaarana, dhowaan waan ka hadhayaaye qaar baa iswada haysta oo hiifay noloshii, qaar baa habeen iyo dharaar hadalka joogaayo xumahaba ka hajira. Runtii ficilku waa hiile. Cid kastoo se heemaysa oo hab isu doonaysa hela guusha baan leeyahay hoyga raaxada.
Aamiin baynu leenahay inaguna qoyska aad u ducaysay iyo aad ereyada aadka u macaan u tirisay. Abwaan, intaasaynu sugaantaadii guud ahaanba kusoo koobaynaa, inagoo jeclaan lahayn intaa in ka badan baynu kusii guda jirna, haddana waqtiga inagu yarawgi. Yaad jeceshahay halkan aad kaga faa'iidayso jaaniska ay Hadhwanaag News ku siisay?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa marka hore oo jenaraal u Soomaaliya ummadda muslimiintu meel kastay joogaan. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa website-ka Hadhwanaag iyo adigu shaqaalihiisu aan ugu horreysiinayo. Marka salaantiina intaasaan kusoo ururinaya. Dhammaan adigu ummadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa.
Abwaan, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Waa tahay daawadeel, waxaan guud ahaanba intaa kusoo afmarinaa barnaamijkeena aynu warayska kula yeelanay abwaanka da'da yar. Dee kuley daawadayaal badan baan filaya inay ka bogteen maansooyinkiisa aadka didiilada iyo weliba qirada iyo weliba qaar jacayl iyo dee ay ku jirto hambalyo. Barnaamijka waxaa inoogu martay ahaa abwaan Jaamac Maxamed Xaashi Durdur, anigoo Farax Muse Ismaaciilna idinla socodsiinayay, Yaasiin Balballaasho isaguna dhinaca kamarada iyo qurxinta iyo dhitinka habeynta intaba isku qaadanayay. Intaan guud ahaanba barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, Wanaag News isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo.
qiimihii dhimay.